Reer Gaza ayaa la sheegayaa muqaawamadoodu inay maanta dhowr gantaal ku weerareen gudaha Israa'iil, iyagoo ka ridaya magaalada Gaza, xilli magaaladaasu dhibaato fara badan ay kala kulmayso duqaymo, go'doomin iyo wax walba. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay yidhaahdeen gantaalahaas qaar ka mid aan ka hortagnay, qaarna waa qaban weynay oo ay weynaga baxsadeen. Xaggee aadeen marka? Meeshay aadeen ayaan war idinkaga hayaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaas Aljaziira goordhow qortay waxay leedahay war cusub oo soo dhacay wuxuu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay sheegeen shan gantaal oo laga soo riday magaalada Gaza in markaa ay ka hortageen hanaanka difaaca Israa'iil laba ka mida gantaalahaas, halka saddexda kalena ay ku dhaceen goobo bannaan, sida ay yidhaahdeen, oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Waa tahay marka waxay leeyihiin shan ayaa laga soo riday gantaal Gaza, laba keliyaan ka hortagnay, saddexda kale aawo? Saddexda kale way gudbeen. Xaggee aadeen? Meel bannaan, meel bannaanay ku dhaceen aa haye. Marka waxyaabaha la yaab kale ee dooda keenaya waxay tahay oo aada Israa'iiliyiinta laftirkooda telefishinadooda iyo aada uga doodayaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin: war nimankan see halkaas wax uga soo ridi karaan, meela intaas aada joogteen oo aad maaragtay go'doomiseen, dadkii masaakiinta layseen, cisbitaaladii baabi'iseen, gantaalka intuu kasoo dhacaa? Marka taasaa marka waxay noqotay layaab qarashka lagu bixinayo habeen iyo maalin, diyaaradaha daroonka dul taagan, waxa meesha ka socda aawe? Ninka nimankan maalintay rabaan gantaalaha way la soo baxayaan, way tuurayaan, maalinkay rabaan way xaraysanayaan. Marka sheekadaas iyaduna way cusub tahay, goordhow ayaa weerarkaasu dhacay sidaa la sheegayo. Waayahay, nin ayaa waxaa la geeyey maxkamad, nin Yahuudi ah. Wuxuu ka soo jeedaa, sida la sheegay, deegaanka la yidhahdo Casqalaan oo Israa'iil dhulkii Falastiin laga boobay waayo waxa dhan. Markaasaa ninkan wuxuu leeyahay maxkamaddii markii la geeyey ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu ninkan qorshayaal waaweyn maleegayay uuna la shaqaysanayay Iiraan. Iiraanaa soo dirtay ninkan inuu laga takhalluso, maaragtay uu wax ka takhallusaa loo soo tababarayba. Iyuu dili karaa marka? Dadka caadiga maa la rabaa inuu cuno? May, ra-iisul wasaaraha iyo ragga waaweynaa loo soo diray, weliba qaabkii uu ku dili lahaa iyo nidaamkii wixii dhanaa loo soo kaartiyey ninka. Marka waxaa la yidhi wuxuu ahaa basaas weyn oo maaragtay Iiraan ku xiran. Markaasuu wuxuu yidhi keligay ma ah, kuwo badan aan aqoonaa dhoobanuu yidhi, aniga hadda ay qabateen xataa waxaa rabtaa sameey. Waxa welwelka kusii abuuray Israa'iiliyiinta waa taas. Marka wuxuu yidhi mashruucu waa ballaarnaa yidhi, aniga qaybaan ka ahaa, kuwa kale xataa isma naqaano yidhi. Waa nimanka jaajuusiinta dee laysma baro. Waxaa laga yaabaa kana isla xaafadda inuu degan yahay, kana xaafaddu dhinac ka degan yahay, mid walbana iskiisa uu wax u jaajuusaayo, ayaguna ay iska warqabin oo nin walba aysan ninka kale aqoonin. Marka sheekadaas marka sheeko wareersan waa aadi tusoo saakay. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa maanta wuxuu qorayaa sheeko ku saabsan Israa'iil waxay soo bandhigtay jaasuus la sheegay in uu Iiraan booqday laba mar, sida xogtiisa lagu helay. Waxay ku eedeysay maxkamadda Israa'iil maalinta Axadda ee maanta ah muwaadin Israa'iili ah oo kasoo jeeda magaalada Casqalaan tuhmad ku saabsan inuu u basaasayay Iiraan. Haddaba ninkan maba ka labalabayn, waa uu qirtay sida la sheegayo inuu hawshaa ku jiray oo uu ku guda jiray. Haddaba waxaa la sheegay ninkan inuu markaa xiriiro la lahaa uu la samayn jiray sirdoonka Iiraan, waxaana la sheegay inuu laba mar ka mid ah uu la ogaaday in uu tegay Iiraan gudaheeda, halkaana uu kula soo kulmay hay-adaha sirdoonka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ninkan u shaqaynayay Iiraan ee Yahuudiga ah ayaa waxaa waxyaabaha lagu soo eedeeyey ka mid ah, isaguna uu qirtay inuu qorsheynayay suuragalnimada inuu ka takhalluso oo uu weerar gaadmaa ku dilo rag waaweyn oo Israa'iiliyiina uu ka mid yahay Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant, madaxa hay-adda amniga guud ee waddankaas ee gudaha ninka la yidhaahdo Shabak, hay-adda Shabak la yidhaahdo sirdoonka gudaha ninka la yidhaahdo Ronen Bar. Fiiri, saddexda nin oo loo soo diray, sida laleeyahay, saddex nin oo aada loo waardiyeeyey ahayd: ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxa sirdoonka gudaha. Nimankaas ninkan inuu khaarijiyo rabo. Marka waaba qiranaa ninkan, wuxuu leeyahay baasho iga hallowda maahane, siday taa nimanka u cuni lahaa, keligayna maayuu leeyahay. Haye, marka hawshaas halkaasay maraysaa u dhahay. Marka ninkii marka maxkamadda maanta uu ka hor qirtaa la leeyahay oo uu leeyahay maaragtay hawshaas waa sax, way jirtaa, waana maaragtay hawl aan qabanayay uu leeyahay. Marka maba ka laba labaynaa leeyahay ninkaas. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidayna wuxuu yahay halkan, maogtahay sirdoonkii Iiraan ninkan inuu u shaqaynayay waxaas, wuuna qirtay, uu dhahay waa u shaqaynayay, saasaan rabay inaad dilo, shaakada iga halowday. Nin oo dhib weyn u haya xataa ma ahayn, nin ku faraxsan shaqadiisu ah, soo maa? Laakiin waxaan leeyahay bilcagsi, Israa'iil waxay la'dahay oo maaragtay dad uga shaqeeya gudaha Gaza. Wax kasta way samaysa, lacag kasta way bixisaa, waa laga cunaa, wax warbixinoo la siiyo male. Marka dambe way yaabeen, sidee waxu jiraan? Haddaba marka aan idintuso Israa'iil sababta ay ugu wareertay arrinkaas. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay baarayaan sababaha keenaya in la dhex geli waayo oo ay adkaato gudaha Xamaas. Kanaalka 12 la yidhaahdo ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin wuxuu sheegay hay-adda sirdoonka gudaha ee la yidhaahdo Shabak ayaa waxay samaysay sababaha, waxay sheegtay macluumaadka ku saabsan Xamaas loo heli laayahay iyo weliba qaabkii xataa loo ogaan waayey weerarkii ay qaadeen 7da Oktoobar markaa magaalada Gaza ay ku qaadeen. Haddaba hay-adda Shabak ee sirdoonka gudaha Israa'iil waxay sheegtay inay shaqaalaysiisay tiro ka tirsan dadka reer Gaza, kuwaas oo ay sheegtay hay-addu inay khiyaameen oo Israa'iil ay la shaqayn waayeen. Israa'iil dhanka kale waxay sheegtay inay adkaatay in la dhex galo Xamaas gudaheeda oo lagu dhex samaysto sirdoon si loo ogaado waxa gudaha Xamaas ka socda. Haddaba xubnaha ka tirsan Xamaas ee lagu ogaado ama dadka caadiga ah magaalada Gaza waxaa ka yaala in lagu fulinayo dil toogashaa oo deg deg ah